Bismillaahi raxmaani raxiim. Nasiib wanaag waxaa noo ah annaga oo ah koox fara badan oo film qaadayaal iyo haddii Alla ku run yahay saraakiil mas-uuliyiin shirkadda Telesom Buuhoodle iyo Hargeysaba ka socda iyo farshaxankoodii iyo weliba darawalkoodii, in aanu helo Cambaro Nuux Maxamed, oo Cambarana ay tahay qof maanta magaceedu meel fog uu ku duulay oo dhulka Soomaalidu ay degto, ama qurbaha ha ahaadeen ama dhulka kale ee gudaha ha ahaadeen laga wada yaqaan, aanu la kulanno oo aanu kula kulanno duleedka magaalada Widhwidh. Weliba nasiib wanaaga Cambaro, ninkaan abaalkiisa aanaan ilaawi doonin wuxuu noqon doonaa garu dambayskii Cambaro, ninka Farxaan la yidhaa, Farxaan Aadan soo maaha? Farxaan Aadan oo codsiga aanu soo gudbinay hooyadii in aanu soo aragno, isna meelo fog noola soo maray, howlo u lahaana noo soo dayacay. Cambaro, alxamdulilah, Ilaah baa isku keen sameynayna ku aragno oo ku salaamaynaa. Taariikh baad leedahay, hadalkaaga iyo haddii Alla ku roon yahay wax sheegaaguna maanta meel fog buu jiraa. Kulankaaga horta annagoo ku faraxsan, waxaan ku weydiin lahaa bal hadda sanadka haddii Alla ku roon yahay iyo taariikhda ay ahayd waagaasi inaad marka koowaad noo sheegto.
Sanadkaasi wuxuu ahaa 64-kii.
1964-kii. Waa waaga markaas Soomaalida iyo Xabashadu ay qiyaastii isdileen.
Mana isdilin, ismana dhoweynin. Sanad 2 sannadood bay ka dambeysay iyo saddex waxay ka dambeysay kala garan maayo.
Waaye.
Marka waxaanu ahayn magaalada meel la yidhaahdo Maskax Buqlaanu joognay. Arooskana wiil aanu ilmaadeernahay buu ahaa, gabadhuna gabadh ay Hore ilmaadeer yihiin buu ahaa. Alfaafka hore iyo heestana isagaa keenay. Wixii isagu qoray anigu dabageli maayo, wuxuuse ka tegey baan dhammaynayaa aniga xaggayga.
Waaye. Cambaro, waad mahadsan tahay. Waatan sheekadu way badnayd oo si qurux badanna waad isku weydaarsanayseen. Degmadee ayay ka tirsan tahay ama magaaladii ugu dhowdahay magaalooyinkeena waaweyn halkaa markaa madashu ay ahayd?
Buuhoodlay ahayd.
Buuhoodlay ka tirsan tahay.
Buuhoodlay ka tirsan tahay.
Waaye.
Buuhoodlay u dhowdahay.
Markaa inta arooska aan la imanin, ninka Hurre Walwal la yidhaa sheedan ma iska taqaaneen? Inuu gabayaa yahay ma taqaaneen? Isaguse ma yaqaana inaad
Maala habeenkaasa isugu kaayo horahay.
Waaye.
Habeenkaa yaa isugu kaayo horahay.
Waaye.
Markaa habeenkii ku laba ahaana waa ku kala tagnay, dabeedna aragba isumaanaan yeelan. Laba habeen baa heestaasi soconaysay. Aroosyadii hore toddoba ayay baa la dhigayay, dhisnaan jireen, 7 habeen baa laga cayaari jiray.
Waaye.
Laba habeen baa heestaasi ahayd. Labadii ka dabadowna ismaanaan arag, ka horrowna ismaanaan arag.
Waaye.
Haddaba wixii Hurre anigu qalinka u dhigay ee uu idiin sheegay ma dabagelayo.
Waaye.
Wixii aan garanayo baan idiin sheegayaa. Hurrana waxay la tahay heesihiisii hadduu wax garanayo qudhiisu dee hamuu kala tageene way kaga ahaatay inta uu sheegay.
Waaye.
Aa bilaabayaa heestii intuu anigu Hurre ka tegey.
Waaye.
Hurre heestii aan idhi wuxuu ka tegey. Waxaan raasamaal male, raaxiyo wanaag male.
Waaye.
Nin raggina ma soo rogo. Rab caleen hadday weydana waa riiqanaysaa. Rabo kaliileed iyo rafaad buu ku noolaaday. Horta ruuxa laga qaado rabxoon la remado riyaha uu furay.
Waaye.
Wuxuu ka tegey nin hadduu madow yahay oo maalamaha cadmaankiisu waa qalad, anna miro kama sugayo. Riyahaaga maalmaal galabteena mayraci maqashana ka sii doobi mararka laga tago mafakaaga sii. Waxaan daaroodka qarannimo qalambaagu loo daa, Habar Yoonis qawrucan qadhadhay tib loo daa, cidagolana golo weyn gesinimada loo daa, arabkaa dhankaa jira ehel baan ku leedaha waayayadii ruma Habar Jeclo aqoonta xun yahay xumada loo daa.
Waaye.
Waxaan Hurre inuu rajuun yahay, ragga inuu u wen yahay, inuu rugcadaayay, riyahana celcelin jiray, ruugagiisa soo godanaya rayo xumadaad ku garataa.
Waaye. Waaye.
Waxaan idhi waxaan orgigaaga hadhi waa waxarta haysha dheeray, awrkii haaruurta lahaa, hoos ku cunka weynaa, aqalkii hiisha leeka, marka aad hayaantaan aad ku halabacsan jirtay hantu qarbadka u ahay iyo orodoo huluulaad gabadhan han weynooda hoygooda ficnayn Habar Jeclaad ka helaysaa.
Haye. Waaye.
Waxaan idhi garan maayo iga baxsatay.
Waa tahay Cambaro, markaa jawaabihii isagu uu kuwa ka soo celceliya wax ma ka xusuusan tahay markaa?
Maya, walana waxba uga xusuusnay, waxba anqiri maayo.
Waaye.
Waxaad garatay maa? Waxaan idhi dee miyaan garanayaa, waa halaabday.
Midhmidh kalena soo qabo.
Ma qaban karayo, waa halaabay intaan ku
Waa si wanaagsan Cambar. Marka ma laba habeen oo keliya ayay markaa heesta intaa la egeeda dhex martay?
Laba habeen bay ahayd.
Ummadda inta kale.
Kalena way idiin goodinaysa.
Inta kalena waa goodinaysa, waa laysu wada turturaya, waa laysku heesaya jirase. Heesta anigii horraanu iska bilownay marka horena isagaa bilaabadoo gabadha iyo arooska ayaa labadaasuu ka bilaabay. Dabeedna maan arkay inuu dhidhiibsanayo oo gabadhu ammaanayo. Yaan iska gartay inay gabadha uu feedheeda yahay. Dabeedna waa annaka halkaa isaga afbaxnay. Heestuna waa fara badnay. Fiidkii baanu qabsanno ilaa 12-kii waagaa noogu beriyey. Intaanan waa laysu tuurtuuraayo. Dee qalbigu waa miskiin, qoraalle ma jiro. Dee anna intaa hadalkii dambe bay xusuusiyey wada ilaaweyba. Isna waa kaada intiisi. Dee intaas hadalku
Cambar, waxaan ku weydiin lahaa, horta inaad qof sir le tahay waan hortaadan ka qiraya. Waxaa lagu yidhi markii cajaladahan lagu duubay ee dhawaanaha ay soo baxday mooyaane, xataa carruurtaadu marnaba afkaaga kama maqal ugamaad sheekayn. Maxaad saa uga jeeday?
Waxaan uga jeeday. Waxaan uga jeeday. Dee carruurtaydu dhallinyaradu wixii berigii hore ay ku sheekaysan jirtay, ku heesi jirtay, wax maaragtay dadku dadkii ka miisaan badan buu ahaa dadka maanta jooga. Wixii maalintaa meeshaa ka dhaca dadka hore way iska dulqaadan jiro, way iska qarin jiro, waa ka xishoon jiro. Golahana islama soo taagi jirin. Dee sidaa darteed iyo waktigii ay heestu taallay ay joogtay baanaan dee carruurtayda uga aanan ugu sheegin. Maxay carruurtaydu ka qabanaysaa dee waktigaa? Haddaan beri baan caynkaa idhi, qudhooda waxba kama qabanayaan. Taariikh maalla ma ahayn. Dee dad waxaa ka filimaysta oo maalinkan maanta waxaa hadal jira ana carruurtaydu ma ahayn. Waxaad garatay ma dee sidaas aanan ugu sheegin. Intii na ogeyd mooyaane cid kale uma sheegin.
Reer walwada taariikhda ma way maqalba mataqaana intooda badan iyo waayahan dambe.
Maba ay maqal, hadalkan baabaa keenay.
Hadalkaa keenay.
Reer boodase way ogaayeen oo dee rag dadkii la raqama. Wixii noole xaajadan waa ogaado, way wada ogaayeen. Oo markaas meel aroos oo maxfaloo laysugu bay ahayd. Meeshan dee dhaanashka iyo lagu cayaarayo Tuwayska iyo haddaarka dhufashadan iyo isruxan ma ahayn.
may ahayn.
Cayaar gabdho iyo wiilalaho lababa mar marayso, wiilka labada wiil lama marayso, labada gabdhood lama marayso oo golo oo layska maqlayo iyay ahayd. Dee markaa sidaas.
Cambar, waxaan ku weydiinayaa Hure Walwal ama Hure Ibraahim Warsame si la yaab lagu kaftatiro aad u qurux badan. Dee garta marka la qaado ninba meel buu mataqaanaa saaraa. Adigana dadku waxa ay kuu qiraan qof dumara oo yacnihii aad wax u goosatay oo meel fog yacnihii hadalkeeda iyo ereygeeduba jawaabteeda iyo weliba qumaanaanteeda hubsanaanteeda ay ahayd. Adiga siduu kuula muuqday ninka markaa Hure la yidhaahdaa, ama haddii tilmaan lagu yidhaha ninka Hure Walwal lagu yidhaha, maxaad ku sifayn lahayd?
Dee maxaan ku sifayn lahaa? Hurre siduu yahay aad imika ku aragteen buu ahaa. Nin dhuubanoo gabamadoow buu ahaa. Oo gaabanna wuu ahaado jimir yar. Waxaad garatay ma? Marka dadkana de Ilaahay baa qofka si u abuuray. Marka dee maxaan ku sifayn lahaa? Sidii Ilaahay u abuuray aad imika ku aragteen buu Hurre ahaa. Mana ilaa mana offline. Madowgiiyo dhuubnaanta Ilaahay u abuurayna de wuu.
Raganimadana ka war.
Raganimadana dee nin liita ma ahayn. Anigu geel iyo adhtoona maanaan kala dhacsanayn jiroose afka. Dadka qaar baa afku xoog laahay. Kolley afka uun dee ninku liita maaha. Kitaab kale warsa uma hayo.
Waa si wanaagsan Cambaro. Waxaad iiga warantaa sheekada waxaa ku jirta in ay rag kale ciyaarta soo galeen, khaasatan isaga xaggiisa maan maqalayn cid ka soo gashay. Dee kolley adaa og isaga cidi ma la soo safatay, adiga nimankaa kula soo saftay meesha?
Safayo. Heesuu halbootaalay ahay. Labadeeda qura ma ahayn. Hadalka runta anaa kuu sheegaye. Meesha waa la xurguf baa laysu qabay. Markii laysu qabay, qolada reer Arcaysaadan arooska dhisan, arad baa la qisiyo, waxa la arooska iyaga Habar Jeclo ma imanayso. Waayo dadku waa ti shaydaanku marmar isku duqaalado. Waa laysyara jirdiidanaa. Markii laysyara jirdiidanaa, markii uu wiilkaasi soo galay, inama kaloo badan oo Abubakar Cabdille iyo Barre Cabdille iyo han weliba waa ku jirtay. Isna heesa layskuma rabin meesha in laga wada heesoo laga wada cayaaro. Soo waxaad garatay maa? Hadalladii inamadii iyaguna aftaha niman heesaabay ahaayeen. Qofkuna hadduu heesaa yahay oo meesha hees lagu soo qaado, waxbaa uu afka iska hudhudo oo wax iskaga soo tuurtuuraa. Irose niman Horre uu markii u jilib dhiganayadoo la heesaayay may ahayn. Inay meeshii yaro dagaal ka dhacana way jeclaayeen. Sida qasuusanka markii hore oo ka dhaco Ka baydhin intay garaadsatay.
Sida ka muuqataba tixahooda.
Oo miday rarata iyo miday maasho iyo mid kaloo la derisa iyo mid in adeerkeedaba mid walba geel ku garaadsatay. Buu yidhi dee riyo baan kaa bixinayo.
Waaye.
Riduna markaa waxnaaga maantayba fiican tahay oo tii Hurra sheegayay ay tahay.
Waaye.
Marka dee cidi
Waaye.
Oo laba jeclaada.
Waa tahay.
Maanta bay fiican tahay. Riduna markaa xoolababa ahayno. Dee xagga shareecadana waxaaba la yidhi 100-ka Riyaad ninkii sakadu waa ku baxaysa, ninkii 100 baryood leysa sakadu ku bixi mayso.
Waaye.
Oo dee sidaa annaka xoolaba inay ahayd maanaan Maanaan haysan.
haysanin. Haye.
Marka Ridaa baa lagaa bixinaya.
Waad ka xumaatay.
Anigu aan ri meel laga bixinayo iyo meel lagu manaafacadsanayo xoolo inay tahay midna aan ogeyn. Wax ila waa ila adkaatay, buur bay ila cuslaatay.
Waaye.
Ee markaa 60-ka uu soo tugayay ee guriga keenaya ee uu gabadhaa ka bixinaya ee heesta aragtee.
Maxaa tiri? Meeshu waa gar ciideed baa tiri.
Isbaaca ay wadatay iyo riyuhu gabadh magooyeene mageynaa lagaa yidhi gurigiina udugii baa.
Waayahay.
Waad garatay ma?
Si wanaagsan.
Waad garatay ma? Riyihii uu gabadha wax dee heesta la qaabilana ma ahayno. Wixii waxaan ahay duriyadii malabla niman siin. Waa dhicis. Iminka ribaa geedkaa ku dhashay haddaan idiin keeno kuu yidhi gabadhaasaan siin kuwa midaan la siin baa ka durta.
Haye.
Waad argagaxi lahayd.
Haye. Waxba noona siboonayo waa laga dambeeya riyihiisa si markhaatiga lagu furmo. Ceesaan iyo waxar yaroo orgi yaroo dhashay baa inoo muuqda.
Maya, labadan maahe, horta dubku malablaha la kaalay la kaalay kaasaynu kabarada ku duubaynaa.
Waaye.
Hor inoo keena kuu yidhi.
Dubku malablihii. Waaye. Camar, waxaan kugu soo celin lahaa markii nimanku ay haasaawihii xumeeyeen ay godob iyo haddii aan kuron yahay aana iyo in gudub la isku dayo waxaas ay galeen si guurtinimana aad u gashay. Muxuu ahaa markaa beydkii aad halkaasi garta ku qaaday ee tiri mataqaanaa waa maxay walaal iyo wadnaha dhiigga habaya?
Waxaan idhi hees way badnayd, waxba garan maayo intaan hees soo tiri. Bani waxaan ahay inaan waxaan mooday inaan anigu haweenahdo haylaha ka yar rabay idinkaa sufaysaa.
Waaye.
Ee waa maxay halbowluhu?
Haye.
Wadnaha dhiigu habay.
Haye.
Halkaa hurra ku darsadadoo qolada haybta igu raacdiyo Axmed oo hal lagu yidhi. Markaa horta waa ku darsadoo muu odhan.
Waaye.
Midda kalena midna wuu ku darsadadoo hobyo kii ka soo kacayo hurda kii ka soo baxay miskala hadlaysaa. Taana Hurra waa ku darsada.
Waaye.
Hadallada kale si way wada jireen.
Waaye.
Labadaa Hurra wuu ku darsaday goobtiina lagama odhan.
Waaye.
Marka anigu dee dadka un kala yaro maabdi oo maalinkan maanta ah ha lagu yaro dibsado oo ha lagu kala tago ayay ahayd.
Waaye.
Hurrana wuxuu la ordayay dee riyo uun kowdhe.
Waata.
Anana riyihii waa kula yaabnay.
Haye.
Dee kafiya kala dheeri bay noqotay ri iyo annaku iyo geel dadku faanayaa xumeeshu dembi kale ma lahayn dee riyi iyo un geel bay ahayd.
Markii aad kala caraabayseen ee ciyaartii habeenkii labaad ay camarayso dhammaanaysay, labadii habeen aroos ku dhamaaday, beedadkii ugu dambeeyey ee ciyaarta aad ku khatimteen ma xusuusan karaysaa?
Waxaan u malaynayaa waxba ka garan maayo wuxuu ahaa. Waxaan idhi riyihii markuu ka hadhi waayey, riyihii markuu ka hadhi waayey waxaan idhi dee way iga kala maqan tahay. Waxaan idhi dal waa caliya guba.
Waaye.
Dalku waa caliya guba.
Haye.
Dadna habar jecloo wacan, dunyana riyo wacan, dahabna waa ka weri. Haddaad un sidaa eraygii kale waday sidaa un ugu gabayso. Dooyeyso geedgobo oo sidhiyo durbaatumo oo
Dowladaha
dowladaha wada sheego dunida dusha dunida gaarsiiya habar jeclaa sidaa u.
Waaye. Hadalkaa iyo markhaatigaaba naga qaado oo mataqaanaa hay naga soo afjaranto. Waaye.
Soo waxaad garatay ma? Ana lagu hasaayay dee ma aha wax uu mutaystay inuu ku guul helo.
Waxay hasaawin iyo mataqaanaa iyo maaweel ay ahayd.
Marka arrintii waxaasay ahayd.
Marka adigoo Cambar ahaan markii heeladaasi ay sidaa u dhacaysay, haddii la kuron yahay dee caloolodayga intaa leeg ee dumarnimana aad muujisay, markii ciyaartu ay dhammaanaysay horta dee waxay ahayd wax gole mataqaanaa haddii la kuron yahay gole ku yimi ma ahayn wax sii ridan. Adiga dumar ahaan ma waxay kula ahayd in laga adkaaday, ma waxaad ahayd inaad adkaatay, ma ina taageero heshay mise ina taageero heshay, siduu kiisku kula muuqday?
Waxaa ma odhan waad adkaatay baana laga adkaday, waxaan si barbaruun bay ahayd.
Waaye.
Heestu dee barbaruun bay ahaydoo meeshu xoolo iyo unbaa la isugu faanfaanayay. Maaragtay meel laba qabiil iyo qarniyo marmar baa dee qabiilkuna soo gelgelay.
Waa runtaa.
Soo waxaad garatay maa?
Isaguna waa ku lahaa maanaa guri holofa jiifsado oo reer hawd ka guursado oo intaan gembiyo subaga garaxiis. Guri holofa jiifsado waa kii dee halkaa lahaa reer hawdku waa holof.
Waaye.
Anna de waa anigii ku lahaa, anna waataan lahaa. Markaa erey baan mantiyo halkaa ku dhaafado wuxuu ahaa waxaan hurra inuu asal ahayn oo idaale iyo aflagaata badan yahay. Ummaddu waa ogsoontahay.
Waaye.
Abtiyaaladii ruma buu afka uun waxaan idhi hurra inuu asal ahayn, aabbihiisu ficnayn baan idaale inuu aflagaado badan yahay, ummaddu waa ogsoontahay.
Waata.
Abtiyaaladii ruma buu afka un la gelayaa, adaha la marayaa.
Waaye.
Eray haddaad ka badisana waa sarartamayado intiisa ma ogolaya la gobraca kaa hortoora.
Waaye, aad iyo aad, haye.
Salaadii duhur baa joogtee.
Camar, aan soo gabagabeyn haddii lahayd, aadna raalli iga ahow. Hadal qaaliya ku jira heeladaadii markaad lahayd inayo hoogun baa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasoodo la gartana namaad odhan, macaybaad afkaaga ka ilaalinaysay ee ujeeddada halka ku jirta maxay?
Ujeedadaasi waxay ahayd markii anigoo itaalka dadka horta Ilaahay ninku jeclaystay jannada geeyaha dhalada dee.
Waaye.
Dembowga markaynu dembaabayno dee anigoo gabadh shirshoore ah oo weliba gabadh Axmed Garaada oo aan riyo iyo dameero iyo waxa xoola u oqon, Hurre uu yidhi riyo uun baan kaa bixinaya. Afkayga waxay noqotay layaab bay caqligayga noqotay.
Waaye.
Ama isagoo sidaa u eg ayuu misena yidhi riyana wataa.
Riyana waa kaa Haye, waaye.
Marka waxaan is haddaad tirahdo dee inan qofka ninkaasi inuu gumeed baa tahay, dee meeshaasi islaamku ila waa wada dhasho Ama qaaraan walaalanaho habra wadaagnahay ama kuwo awoogaya abtiyaaladii ummad badan way isku dhex jirtaa.
kuwa afxumo. Haye.
Dee ehel baad ku leedahay ugu dhaado dee gumanimadii waad la wadatada markay awowgaa dhalaan ee walaashaa qabaan ee inadeertaa qabaan, dee wixii meeshii dadkii xaqdhowra waa ku jiroodo waa la xaqdhowraayay.
Waaye.
Oo dee inangumeedka waa laga xaqdhowraayay ila markuu ninku walaasha qabo ama aabbaha awowg aabbahaa dhalay
Oo kusoo galay.
Waa xaqdhowr waa leedahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Afkiina dee af laga yaabo Wuu noqdadoo markuu yidhi haddaan reerka yaga gala sida gof colaadeed buu yidhi ugunta xerada ku hubsado.
ayuu noqday.
60 ay ku gabo tidhidoo ina gaatis lagu daray oo garanqaran u weyntay iyana gabow ay weli yaraanta ay jalabka gowsaheeda
Gamari kale.
Gowsuhu jalabka ay gamuraan. Haddaan gurigiina soo tubo miyaydan gaata adiga geel xidhanadu miyaydan gaata kacayaar iyo quclo iila imanay.
Waaye, uu ku geli waay hadalkaas.
Hadalkaas way geli waay.
Waaye.
Marka inan yahogun baa tahay golo lagama odhan karo hadal.
Kaa waxaad kaga jawaabtan malanaya mataqaanaa walba Gashi niman la gowracay iyo mataqaanaa walba gashi baan ayaan ku iman.
Gesbaaca. Geli xilo kuma jiro.
Waaye.
Waxba garan maayo.
Cambaro, taariikhda waan kusoo gabagabin doonaa. Haddii Alla kuu ron yahay, markaa dabadeed kulley madalo kale iyo aroosyo kale oo aad wax ka tiriseen way jireen. Maxaad ka xusuusan karaysaa meelo kale oo aad wax ka tirisay ama?
Waxba ku xusuusan maayo.
Haye.
Waxba xusuusan maayo. Waxaadan u xusuusanaya haddaadan heestii heesmaal sii noqono ilan gabaygani markii hadduu guqura yahayna waa gaboobaya.
Haye.
Hadduu baryo sii irbaa yahayna waxun baad garanaysaa.
Waaye.
Heesteedu guquray ahayd.
Waata.
Waana halkaasaa lagu iba mara.
Aad iyo aad.
Dee markaa hees habeen gu joogtay Dee ma sii wadlaha taariikhi haddii aan maaragtay gu kale iyo laba iyo kusii dardaro, dee raasamaal unbaa wuxuunbaa laga dhexli lahaa oo laga reebi lahaa.
waxba mataqaanaa. Adiga aabbaha ama ayeyda ama abtiga midkoodna ma gabi jiray oo meel lama kuu soo maraan hal abuurnimadan iyo weliba hoodadan aad u yeelatay?
Aabbahay iyo awowgaytoona ma gabi jirin, hooyadayba iyaduba heesi jirtay.
Waaye, xaggii hooyadaad ka hiddo wadatay. Cambaro, haddii Alla kuu ron yahay, dee aakhirkii calafkii iyo tii Allaa timiyo nin adiguna tolka ayaad guursatay, xaggii riyihii iyo mataqaana umaad kicin. Geeliisa lama bixinin oo lama kala qaadan. Haddii Alla kuu ron yahay, riyihii iyo waxaa kamaad calool fiyooban.
Dee maxaana ma hala kala qaataa ma ha iska daaye.
Haye.
Kollay marri unbaa xoola layga dhigay. Wax kastaba hala kala qaatay ama mid badan hala bixiyo ama mid yare. Dee wuxuu layga bixiyana geel buu ahaa.
Haye.
Shiroose kollay dee meeshii riyi.
Maya, geesbooci mu iman mataqaanaa. Cambaro, halkeed ku dhalatay adigu taariikhda marka ama Buuhoodle deegaankiisa
Anigu waxaan ku dhashay Dhalacad meesha la yidhaahdo. Guriga Habar Jecel qaadan.
Waaye.
Dhalacad miyaa taqaanay?
May.
Wadamaagu agtiisa.
Ha, waa Dhalacdii xaggaa.
Soo waxaad garatay? Soo waxaad garatay ma?
Waaye.
Hurre qudhiisu ma fogeyno inuu barkadka dhexdiisa ku dhashay baan u malaynaya.
Abtina loo yahay.
Maya, daabtaaba loo yahay.
Waa tahay.
Inuu ku dhashay oo aan u malaynayo meel halkaa Docmo iyo Ballacad u dhaxaysa oo Golongol la yiri, aabbihii inuu halkaa ku aasan yahay baan u malaynayaa.
Waa tahay. Cambaroy, kaa dhex galo haddii hadal ku hadhanaa, waynu soo gebagabayn doonaa maanta iyo maalinka la joogo haddii Alla ku ron yahay. Cambaro Nuux Maxamed, tafiirta mataqaanaa ubadka ay dhashay waa imisa? Intay legbay iyaguna sii dhaleen? Nolol cayinkee abay ku nooshahay?
Nolol caynkeeda cisi baan ku noolay, waayo qofka hadduu iimaankiisa qabo oo Ilaahay adduunyo siiyo, awlaad siiyo, ifkana uu ku qabo, uusan dhiigna ku qabin, gashi Ilaahay mooyaane gashi aadamana ku qabin, horta cisi Ilaahay waxba kama maqan cisi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa ta ifka. Ta aakhirana nin walba isagaa og meeshuu geyn doono. Waxay la nin walba baa laga xisaabinaya.
Camalkiisa.
Waa ladnahay dadka wasiirtaydu waa ladantay, rag iyo dumar wax kastaba ahaadee.
Waaye.
Dhowr iyo 40 wey.
Maasha Allah.
Dhowr iyo 40 wey.
Maasha Allah, waan iska cibaadaysataa, alxamdulilah. Mataqaanaa goorama salaadii baa diyaar u ahayd?
Diyaar baan ahay.
Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa Cambaro Nuux Maxamed oo weliba si taariikh leh noogu warantay, si sharaf leh noola kaftatay, noogu ogolaatay inaan wax badan weydiino. Waxaan Cambaro aad kugu rajaynayaa Ilaahay inuu cumri dheer iyo cibaadada ku sii haleeshiiyo, caafimaadna oo kuugu daro. Si cisilaad noo soo dhaweysay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Maxaa ku tiri?
Caadi maad u qaban. Waa taariikh, waa tuxuf nool, taariikh nool wey ya. Waree.
Laakiin dee alafka wax
Kii yaraa eeg, waa kii yaraa eeg, naga in anaa kaxaynaya, bal intuu leegaya halkuusoo kaxeeyey miyaa ogtay?
Wallahi waa been.
Anaa kaxaynaya buu kolkaasaan ku yidhi.
Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog.
Ka joog. Waar waan tegayaa niyo, anigu waan la soo kaxaynayaa, isug aad qaadi sawirkaygaas.
Iska daa, gelin, ha gelin.
Waanu saragnay ninkan.
Ka joog, ka joog, ka joog calow. Ka joog calow.
Markii hore ninkan saragnay. Wariyee. Waa habsaan.
Ka bax.